Maxamuud Ibraahim Cumar ayaa la yidhaahdaa magacaygu. Ummadda dhulka degan waxay ii taqaanaa Xaaji Colaad. Marka arrinna dhibtay oo nagu noqotay cancer, cudur cancer, cudur cancer wax ka xun maayna, cancer nagu noqotay ayaa jirto. Arrintaas oo habeen iyo maalinba soo noqonayso, nagu soo noqonayso, oo garoonka laga raba Leedi iyo Garboqoley iyo inta udhexaysa Karo, inta udhexaysa dhulka asaga ee annaga waxaan soo xasuustay aniga oon degaan odayaalka dhalay aan ka soo gaarnay 1907 in dhulka asaga aan deganen oo daaqayna, degaankayna iyo beerhayna ay ahaayeen. Haddana sidii u degannahay, roob iyo jilaal meeshaidaan degannahay. Waxaa degan qabiilka Muro la yidhaahdo iyo Koon Tribe oo isqabto. Dhulka asaga eh waxaa habeenay maalinba annaga war noo imaadaa: dhulkii aad deganeedeen oo daaqa aad u joogteen ayaa garoon laga dhigaa. Wax socda oo noo imaado oo dowladda ena ma hayno, wax dadkii siyaasiga ahoon dooran oo socdana ma leh, oo dhulkan saan aan yeelna wax tala nooga imaadaya ma lehin. Annagana dhulka asaga ahay waxaa noloshay hadda in title deed loo doontay, intaasoo bicom ayaa la geliyey oo indhahaynu u aragnay. Haddana dowladda ay soo arki kartaa, lana soo arkay. Waxaana ka sii daran waxaa waaya, hadda waxaa noola sheegay in laga raba garoon laba qaybood, in laga rabo ku military ah iyo ku shicib ee, labadaas garoon in laga rabo. Labadaas garoon ayagana hadda loo doontay title deed, Minister of Land loo kacay oo loo doontay title deed loo doontay oo in la imaado la rabo. Annagana meeshii beerahayna iyo degaankayna iyo daaqayna, xoolahayna ay daaqayn waa meesha iyada. Ilmahayna fiig waxaan kala baxna waa xoolaha. Xoolaha ayagana meesha daaqayn waa meesha iyada. Waxaan u baahannahay dowladda oon codsi u geysanaynaa in ammaan nagula siiyo dhulkayna. Dhulka Ilaahay waa badan yahay, ammaan inala siiyo dhulkayna. Dowladda waa ku dhimanayna, moo kama guurayn. Been aan la sheegin, nin lacag qaadanaya iyo nin siyaasi oo isaga darayste eh, dhulka anigaa gada, anigaa saa idin yeela dhaha eh, been waaya. Annagaa dhulka ku nool, dhulka Ilaahayna makeni, annagaa degan, waana degannahay. Mana ogolin garoonna, kama ogolin, mana noqonayso, mana ogolin. Saa aawadeed nin noogu imaadi kara male. Garoonna kama ogolin, ku military ahaa iyo ku shacib ahaa labadaba koona kama ogolin. Maxaa sababe? Wax noo imaaday garoonna warsamaaniga dhulkaayna xoog inagu boqoleen raa, mana ogolin.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Macali Aadan Nuur. Waxaan ka hadli rabaa arrin soo cusboonaatay oo arrintii garoonkii Karoo laga dhisaa lalahay. Wax badanaa arrinta ayada aan ka qaylnayn oo u fadhiisannay oo dowladda aan report u geynay, meel kasta aan geynay. Arrintii maxkamad la geeyey oo la joojiyey oo dhowr jeer yacni aan xagga u tagnay, tiyaa weli socotaa la leeyahay. Waxaa la yaab leh, gurigaada nin iska soo gelaa oo iska maamulana oo wax alla waxa uu ku warsanaan aan jirin, soo dhibkeeda ma laha. Waxa la yidhaaha community participation waxa la yidhaaha jirto. Wax alla wixii shaqo la qabanayo, dadweynaha deegaanka in laga qaybgeliyo arrintoodii iyo wax alla wixii la qabanayo kulligoodba ayaa la rabaa xagga sharciga dowladda. Tii ma hayno oo wax noo imaaday waxaana la rabaa leeyahay ma jirto. Waxaan aragnaa un dhulkiyaa yaa lagu soo duulay oo garoona laga rabaa un baa la leeyahay, meel military la siiyey un baa la leeyahay, meelna garoon la suubsana un baa la leeyahay. Dadweynihii deganaayna wax arrinoo laga qaybgelina ma laha. Annaga tan ayada ah ayaan maanta u joognaa inaan ka hadalno. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda iyo dadweynaha hoosteeda ku nool oy xukuntaba, dhulka nin weliba Ilaahay meel ayuu makaniyey uu ku nool yahay adduunyada. Meesha annaga Ilaahayna dejiyey waa meeshaan. Meeshii neefafka annaga aan ku nool nahay noogu noolaanayeen waay meesha ayada ah. Annaga garoon adaa sheegtee, guri kale hataa in laga dhisa ma ogolin. Annagaba hataa ma degin oo bannaanahan ka degnaa oo meesha iyada waa daaqii xoolaha. Ma ogolin in garoon laga dhiso. Arrintan waa soo noqnoqotay. Dowladdu waxaan ka baryaynaa arrintan inay ka hor tagto, nabadgelyada dhulka yaallana aan naga qaadeen nabadgelyada. Maxaa jira intaasoo jeeran sheegnoon sheegnoon sheegnay, wax naga hoos qaadana ma jirto.
Waxaan u baahan nahay, dowladdana aan ogeysiinaynaa, dhulkan dadweynihii degaya haddaan nahay annaga ma ogoline garoonkan hanalaga dhaafo, wax lagu daba watana hanalaga dhaafo, ninkii watana meel kaloo la tagay hala tago. Annaga warkaayna meeshaan ku soo gabagabaynaynaa. Ma ogolin oo ma ogolin oo ma ogolin, habeenii dharar midna ma ogolin. Ninkii xoog isticmaalay asiga jirta ha isticmaalo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magayga waxaa la yidhaha Cabdicali Isaaq. Dowladda iyo dadweyneba waxaan ka codsanaynaa meesha la yidhaha Karo unugu garoonka ma rabno, habeenka ma rabno, dharaarka ma rabno. Dowladda iyo dadweynaha meesha waxaa jooga waxaan rabnaa meeshaan deganahay hashii ka aroorto Hireer Hooslo oo beelay ka soo cabta meel ay ku meeractay rabtaa. Haddii garoon la geli inta daaqa marka meel aan daaqayna male. Marka cariirigaas hanaga dhaafo, xooggaa hanaga dhaafo. Dadweyne markaan nahay nin nala tasoo wax yeel dhahayna male, tala ma hayn, xoog yaan ugula maqonin. Waxaan ka codsanaynaa waxaa waaye dowladda arrinta iideed inay noo dhulka ay noo badbaadisaan rabnaa. Tan kale labaad, unuka meel aan daaqayna male. Aniga heroortaan fadhiyaa, geelayg beelaas ka cabaa, meelaas ku meercana, meelaas daaqa madna male. Arrinta arrin raalligayna ma aha, arrin raalligayna habeen raalli raalkamayna. Waxaan codsanayaa dowladda ka codsanaynaa meeshii in banaanka nagala mara, qayli iyo doodna hala gaabiyo. Warka aan fulay intaan warkayga. Asalaamu calaykum.
Aniga waxaa la yidhaha Cumar Baari Suleymaan, waxaana deganahay meesha la yidhaha Libixiye. Waxaan raadraaci hayaa odayaasha hadlay arrinta ay ka cawdeen oo hadaalkuda xagga garoonka wax badanna haddaan ka hore laga hadlay, mar iyo mar kale la istaaji, soo rogaal celisay. Meeshaas meel garoon noqoni oo hadaalku garoon aan ka rabna maaha. Sababtaan u diidaynana waa meel daaq eh, waa meel wanainjigaas ku nool yahay, waa meel haddaa la diidayn aan laga maarmin, meel garoon ay daaq la qaadina ma aha. Sababtaan u diidayn waa sabab wanainjiga hadaalkuda dantiisa. Dowladda iyo wanainjigana dad kala maarmo ma aha. Meesha dad aan aqoonin oo haddaa la diidin arrinteeda aan ka saynin, intay dhan tahay ballaceeda aan ka saynin ayaa ka damcay inay ka dhiga garoon. Annagana garoonka iyada ma ogolin. Sababta aan u diidaynana wanainjiga dhibkiisaa ku jiro. Meel wanainjiga dhibkiisa as ku jirono dowladda inay haddaa kudi ay ku soo duusho waa laga fiican yahay. Waa meel daaqe, ari iyo lo iyo geel wixii la qabaa daaqaaya, dawda hubiga ay ka soo cabaayeen, ceelashay ka soo cabaayeen. Annaga dowladda waxaan ka codsanaynaa meesha iyada ma ogolin, mana ogolin, mana ogolaanayna, aan ugula tumanin, waxba ma og aan nala dhihin. Dad loo baahan yahay aan nahay waana injiga odayaalkii dalka soo hogaaminaya oo akhrisii arrinba lahay iyo dhalinyarta iyo bilcaanta intana codka hadaalku aan ku hadlaynay qabaan. Annaga waxaan codsanaynaa garoonkeeda in nagala istaajiye. Haddaan ka horena waa ka cudur daaranay, waa la arkay, waa la istaajiye, mar labaadaa lagu soo celiyey, mar saddexaad inay hadda haddaa la diidin lagu soo socdaan maqalnay. Ma ogolin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa banaanka in noogala mara. Waxaan u yeelaynana waa dhib waana injiga xaggiisa.
Maanta waxaan go'aansanay in garoon laga dhisi karin ee meesha la yidhaha Karo. Arrintaas way nagu soo laabatay intaa hadda ka hadlaynaa uu 10 eh. Marka county government waxaan u sheegayaa in wax aan rabin in nagula khasbo dooni mayno. Karo Airport dadka reer Karo ma rabaan in garoon la dhiso. Midda labaad, xoolihii Mandera town ka soo aroora ama daaq soo raadsada Karo ayay daaqan. Marka dad oo siyaasiyiin ah ayaan u daneysanahay oo arrintan wadan maalin kasta. Dan oo dad contractyaal ama dad siyaasiyiin ah ayaa arrintan wada. Arrin ay dowladda ka warqabta maaha, arrin ay ka warqabta maaha national government, arrin ay ka warqabta maaha county government. Waxaan u baaqayaa county government shacabkooda in la kala geynin oo dad la isku jirin. Meel nabad ay ka jirta maaha in col loo raadiyo. Marka county government, the head of government Ali Ibrahim Roba, arrintan maalin kasta waan ka cawanaa, adina kama hadishid. Waxaan isku dayay maanta inaad arrintan Karo aad ka hadishid oo response noo soo celisid. Waana ku sugaynaa maalin wacan.